Haddii aad maqli jirtay kelmadda ah shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, waa muuqaalkan. Muuqaalkan waxa uu caddaynayaa kana turjumayaa waxyaalo fara badan oo aysan ummadda Soomaaliyeed ku baraarugsanayn, laakiin qarsoon kuna qarsoon bulshada dhexdeeda. Ila daawa muuqaalkan.
Dacwa najdiya dariiqoodu suufiya gaala weeye. Ka akhriya dhammaan minhaaju ta'siiska, ka akhriya kashfu ma alqaahu Ibliis calaa qalbi Daawuud ibnu Jirjiis, kitaabka Fatxu Alcasiiz Alxamiid bisharxi kitaab altawxiid, kashfu shubahaat, kulli ka akhriya. A'ima dacwa najdiya madhabkoodu suufiya waa inay gaala yihiin wey, bilijmaac cindahum, doodkama furna. Alcudur biljahli, ata'wiilna de waa masale ayadana waqti kale u baahano, madal gaara iyo munaasabadeeda ku fiican.
Maxaad aragta? Maxaase kuu muuqday? Maxaadse daawata? Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii share garee, meel fog gaarsii, like garee, qof waliba oo Soomaaliya iga gaarsii. Ninkan waa Wahaabi, waa dadka la yidhaahdo Wahaabiyo oo jirtay xataa xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo hadda iyo ilaa iyo xilligaasna jiilba jiilka ka dambeeya uu dhexlayay. Laba kelmadood buu ku hadlay. Kelmadda koowaad, dad muslima oo diinta Islaamka haysta ba wuxuu ku tilmaamay inay yihiin gaalo kufaar ah. Kelmadda labaadna waxa uu sheegay kitaabo la qoray, yacni meel uu ku tilmaamay Najdi. Haddii aan guda galo kelmadda koowaad oo ah gaalaysiin, qofkii qof muslima yidhaahda gaal weeye amaba koox dhan yidhaahda waa gaalo, waxay ila tahay wax uu mutaysanayo iyo waxa ka dambeeya iyo kelmaddaas waxa ay dhaxal siin doonto. Diintuna waa noo sheegtay, axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa lagu soo wariyey, laakiin kelmad aan ka hadli kara maba ahanba, waayo waa kelmad cad oo sida qoraxda ama dayaxoo kale u cad in qof muslima haddii aad ku tilmaamto gaal, adiguna aad tahay waxaad ku tilmaantay. Yani kelmaddaas yani ma rabo inaan ku dheeraado. Kelmadda labaad, kitaab uu sheegay. Kitaabada uu sheegay waa kitaabadii laga qoray ninkii jiilkan ay kasoo aas-aasmeen oo la dhihi jiray Maxamed Cabdiwahaab. Meesha uu tilmaamayo uu leeyahay Najdina waa meel ka mid ah Yaman, waxaana lagu magacaabaa Ardunajdi. Haddii marka sidaas aan ku iraahdo, yacni Maxamed Cabdiwahaab iyo meeshii uu ka aas-aasay jiilkan waxay ahayd Yaman, Ardunajdi meesha lagu magacaabo. Waa midda kugu caddaynaysa ninkaani waxa uu yahay iyo meesha uu jiro iyo waxa uu haysto intaba. Haddii aan intaa ka gudbo, nimankan Wahaabiyada waxaa la arkaa ama ay soo yimaadaan ama ay tiifiyada fadhiistaan xilliga kulaylka ama cadaadiska weyn uu saaran yahay kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo Shabaab, kuwaas oo kasoo horjeeda wadajirka iyo nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waana dad lagu ibtileeyey inay ka hor yimaadaan yacni nabad iyo xasilooni iyo midnimo. Waana dad ku heshiiyey ummad Soomaaliyeed oo dhan inay baabi'iyaan, ayagoo adeegsanaya fikir diini ah, laakiin fikirkaasi uu yahay mid ummadda muslimiinta ah ka dhex soocan oo laga dhex yaqaano oo magac iyo sumad intaba leh. Dadka noocaan oo kale ah waxaa ninkan waxaa ka badan kuwo bulshada ku dhex qarsoon oo fikirkan ninkaanu qabo yacni fikiro ka badan oo ka daran oo ka halis weyn qaba, haddana dadkii Qur-aanka u dhigaya, yacni ummaddii iskaga dhigaya wadaado, masaajid ku jira, Qur-aanka akhrisanaya, bulshada qayb ka mid ah tartan gelinaya, haddana laa yujaawizu xanaajirahum, intaa ma dhaafsiisnee waxay ka shaqaynayaan oo abaabulayaan fikir aan raad iyo diin toona midna lahayn. Keligiisna maahana, kuwo badan oo tiro badan baa fikirka qaba. Marka aan ku leeyahay marka kelmadda ah shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, waa ninkan iyo kuwa diriraya ee ku jira hawdka ee waxay u dirirayaan iyo waxay ummadda Soomaaliyeed u laynayaan iyo waxay dadka u xasuuqayaan midna aan garanayn, laakiin dhahaya kelmada adeegsanaya: diintaan u gargaaraynaa, dadkaan la hadlaynaa, gaalaa nagu soo duushay, Waxyaalaha noocaas oo kale ah waxaad arkayseen Cali Dheer oo ku haya "Ilaahu waad aragtaa, ila waa aragtaa" buu yiri. Gaalaana loo soo kaxaysta, waana la ku soo duulay, waxaana la rabaa in la xasuuqo. Ayaga gaalaha macooda ah, annakana macayagu waa Allah, waa Ilaahay. Ilaahay waa adiga. Ummad ma layno, waxaa la laynayaa goob heble, goob heble, goob heble baa la laynayaa. Markuu Xamar laynayo, ummadda Soomaaliyeed ku xasuuqayay, ee Soobe uu ku xasuuqayay, ee dhinacyada kala duwan ee hoteelada ku saabsan hoteelada ah ku saabsan uu ku qarxinayay ummadda Soomaaliyeed, yaa weydiinaya? Xaggee u adeegsanaya? Xaggee buu aakhare aadaya? Qof muslima oo meel fadhiya oo sujuudaya oo rukuucaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala yaqaana, qofka inta qaata isku qarxiyo islaaya, macnihiisu maxay tahay? Muxuuse ku dambayn doonaa? Taasi waa mid cad oo aan jawaab u baahnayn. Marka dadka noocaan oo kale ah, ninkan qaylinaya maahane kuwa ka daran oo bulshada ku dhex jira baa ka badan. Haddana qaabeeshin kale isticmaalaya. Qaar waxay isticmaalayaan luuqadda qabiilka, qaar waxay isticmaalayaan luuqadda culummada, qaar waxay isticmaalayaan luuqadda ganacsiga, qaar waxay isticmaalayaan luuqadda siyaasiga, qaarba nooc bay isticmaalayaan. Haddana waa isku fikir, waana isku mabda, waxayna aaminsan yihiin in ummadda Soomaaliyeedna la laayo, qoladan Ahlu Sunna Waljamaaca lagu magacaabana ay yihiin gaalo. Muuqaalka meel fog gaarsii, siina share garee, qof kasta oo Soomaaliyana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.